Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, xogaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha leh aan ku bilaabo waa 17-kii bishii November 2021. Dabashana qiimaha leh, sidoo kalena aan aad iyo aad idigu mahad celiyo taageeradiina iyo weliba ducadiina, annagoo hadeerto dabcan ay weli ciladihii aan badankoodii saarnay. Insha Allah dhowaanna aynu si faahfaahsan oo kooban aan uga hadli doono haddii lahayd waxyaalaha ciladahaas keeni kara iyo sababaha ay ku yimaadaan marar badan. Waxaan rabaa inaan dabashana qiimaha leh aan idhaahdo waa mahadsantihiin si kasta iyo meel kasta noo maqlasaan barnaamijyada kasoo qayb qaadashadoodana aad baad ugu mahadsantihiin iyo faafintooda. Ee Horufadhi Media ayaa waxaa soo gaadhay warqad ka soo baxday mid ka mid a xildhibaanada aqalka House of Commonska ee dalka Britain, ee Danny Kruger, oo uu kaga jawaabayay warqad hore sida muuqata oo ka timid wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, taasoo lagu dalbanayay in ay Ingiriisku ay dedejiyaan wax loogu yeedhay aqoonsiga iyo weliba riixitaanka in ay Somaliland ay noqoto dal gaara. Haddaba inkastoo warqadan u eegtay in laga jawaabayay warqadan lasoo diray 27-kii bishii Oktoobar, ayaa waxaa laga jawaabayay warqad 17-kii Sebtembar ama bishii sagaalaad timid. Inkastoo aysan Horfadhi si toos u cadee karin warqadan in si rasmiya ay u gaadhay ama ay uga soo baxdayba xafiiskan, haddana warqadan ayaa waxaa ku yaalla dhammaan macluumaadka xildhibaan Danny Kruger oo MP ah, kuwaasoo ay Horfadhi Media ka heshay diblomaasiyiin. Diblomaasiyiinta warqadda soo gudbiyey ayaa waxay sheegayaan in ay caddaysay tano mar kale halka ay UK ka taagan tahay haddii sidaas warqadda ku xaqiiqowdo, waxaa la yidhi, booska dhinaca aqoonsiga. Warqadan oo u qorneed sida markaasi hadallada diblomaasiyadda caadiga lasugu jawaabay, islamarkaana ay ku cadaayeen dhammaan macluumaadka saxda ah ee website-ka rasmiga ee dowladda iyo saxeexa xildhibaankaasi Danny Kruger iyo aqalka House of Commonska dalka Britain magaalada London, sidoo kalena uu ku yaalo macluumaadka adresskiisa iyo goobtu degan yahay, ayaa waxaa lagu sheegay in ay UK weli ay garab taagan tahay Somaliland marka ay timaado inay kala shaqeyso arrimaha qaarkood. Laakiinse waxaa lagu yidhi, sidaad ogtihiin, dowladda UK weli waxay ku qotontaa ama ku taagan tahay halka ay bulshada caalamka ka joogto, taasoo ah inaan Somaliland loo aqoonsanayn dal madax bannaan. Siyaasadda iyadu weli waa halkeedii marka ay noqoto Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ayagu yihiin kuwa ay tahay inay go'aansadaan mustaqbal, sidoo kalena ama ay noqdaan laba derisa, iyo in ay sidoo kale noqoto aqoonsi kasta oo Somaliland u dhaqaajinaya dhinaca dowladnimada inay ka timaado dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaduna ay yihiin kuwa laga doonaya qaabeynta. Waxaanu sii wadi doonaa in arrimahaasi aanu ka qayb qaadano, gaar ahaan dhinaca markay noqoto oo inaanu taageerno kuna boorino dowladda federaalka ee Somaliland labadoodaba inaad wada hadashaan oo wada hadaladii idii dhexeeyey ay sii socdaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda waxaa lagu yiri, waxaa la yidhi, dowladda UK waxa ay kusii adkeysan doontaa joogitaankeeda xubinta Hargeysa u fadhida ee ka taageerta arrimaha dhinaca diblomaasiyadda, ayaa layidhi xafiiskooda. Waxaana ka mid a, ayaa layidhi, taageerayaasha aanu sii wadi doono arrimaha dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jirto, ayaa layidhi, ganacsiga weyn ee wadada dusmada ah ee qaaradda Geeska Afrika, gaar ahaan tan Berbera ee dekada leh iyo weliba isku xidha ilaa Ethiopia. Waxaana taasoo kor usii qaadi doonta, ayaa layidhi, ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha, oo sidoo kalena caawi karta, ayaa layidhi, wax soo saarka arrimaha gudaha iyo in la helo, ayaa layidhi, lacag cashuur ah oo wax lagu hagaajiyo ama wax lagu bedelo, iyo sidoo kale ballaadhinta barnaamijyo, waxaa layidhi, nadiif ah oo ah kuwo ay ka mid tahay helitaanka tabar, ayaa layidhi, aad iyo aad raqiis u ah oo ay helaan dadka, ayaa layidhi, madaqada ku dhaqan ee Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen lagu qoray warqadda inay UK sii ahaa doonto saaxiib la saaxiiba Somaliland markay noqoto inay ka taageerto arrimaha la dagaalanka argixisada iyo tababaris dadaalada ku aadan la dagaalanka argixisada, baa layidhi, tababarista booliiska, xaqiijinta amniga biyaha iyo sidoo kale horumarinta, waxaa layidhi, cadaaladda iyo isla xisaabtanka. UK waxa ay sidoo kale ay mar walba xusan tahay kuna negidahay, baa layidhi, cilaaqaadka taariikhiga ee kala dhexeeya Somaliland, kaasoo ah inaan mar walba aanu taageerno barwaaqada Somaliland iyo nabadgelyada dadkeeda iyo guud ahaan, baa layidhi, dadka Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan, iyada oo mar walba ay UK ee Somaliland u hayso, ayaa layidhi, dan una aragta in ay tahay qeyb ka mid a Soomaaliya oo dowladnimo fiican gaadhay, taasoo ah mid waxtar weyn u noqonaysa ee Soomaaliya iyo haddii ay isku raacaan qaab uun ay ku heshiiyaan oo wax u maareeyaan, baa layidhi, Soomaaliya iyo Somalilandba. Baa warqadda lagu qoray oo markaasi uu saxeexay xildhibaankaasi Vicky Ford la yiraahdo, oo markii dambena uu soo Horfadhi Media heshay. Waxaana la sheegay in warqadaasi ay kasoo baxday markii dambena oo ay sii saxeexay dheh wasiirka arrimaha Afrika, oo dabcan uu xildhibaankuna la sii wadaagay, islamarkaana Ahaa xildhibaankanu dabashan qiimaha leh. Halkaa haddaan yara jilciyo, xildhibaankan Danny Kruger waa dadka House of Commons ka tirsan ee Somaliland mar walba u ololeeya. Dabcanna waxaa warqadaasi looga jawaabayay warqad uu u diray arrimaha dhinaca markay noqoto Somaliland oo ah in la aqoonsado. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku siqo wararka kale iyo xogaha dhinaca dunaasiyadda ee haatan aan fiiriyo dalka la yidhaahdo France. Dalalka Faransiiska, Jarmalka, Ukraine, wasiiradooda arrimaha dibadda saddexdaa dal ayaa waxay ku kulmeen magaalada caasimadda Brussels, halkaasoo ay kaga wada hadleen xiisada xumaanasa ee ka taagan bariga Donbass ee dalka Ukraine. Waxaana wasiirada arrimaha dibaddu oo uu ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi France Jean Yves Le Drian, dhigiisa Heiko Maas dalka Jarmalka, Ukraine dhigiisa iyaguna dhigooda Dmytro Kuleba ay ku baaqeen in xaaladda halkaasi ka taagan la dhayalsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda France ayaa wuxuu ku tilmaamay in waxa ka soo jijila halkaasi ay tahay dagaal noqon kara cadaab. Waxa uu sheegay in Ruushka aan laga qaadan doonin loogana dulqaadan karin waxyaalaha uu halkaasi ka wado oo ah arrimo xumaan muujinaya, isagoo intaas ku daray inay mar walba ay ka xun yihiin dhibaatooyinka ay sameeyaan. Ayuu yihi ciidamada 100,000 oo askari oo Ruusha ayaa laga baqayaa baa layidhi in xuduudda la keeno, iyadoo kumanaan kun lagu soo dhaqaajiyey. Waxay ka digeen in dagaal halkaasi ka dhaca uu keeni karo dhigmayd isku bedela mid dunida oo dhan aafeeya. Dhanka kalena dowladda Mareykanka ayaa cadaadis xoogan saaraysa dalka Ruushka, iyadoo ka cadhaysan gantaalka lidka satellite-ka ama dayax gacmeedka ahaa ee tijaabisay, kaasoo halis badan, mas-uuliyad darro, khatar iyo foolxumo weyn lagu tilmaamay. Waxay ku tilmaantay dowladda dalka Mareykanku inay ka argoosan doonto dowladda Russia, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan u keeni doonto cunaqabateyno hor leh. Dhanka kalena xubnihii ugu dambeeyey arrintaasi ka hadla waxaa kamid ah taliyaha ciidanka waaxda Mareykanka u qaabilsan US Space Command la yiraahdo ee hawada sare u qaabilsan, General James Dixon, wuxuuna ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay arrin khatar weyn ku ah dhaqdhaqaaqa guud ee dayax-gacmeedyada dunida iyo sidoo kale halisaha imaanaya. Dowladaha reer galbeedka iyo Ruushka ayaa barihii ugu dambeeyay isku qurinaya, islamarkaana waxay u muuqdaan kuwo qir iyo qir isku ah kolka ay noqoto arrimahan ugu dambeeyey iyo meelaha ay kala marayaan. Daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Xogihii ugu dambeeyey daawashana qiimaha leh ayaan idin hayaa ee caalamka oo dhan ka kala yimid. Si kastoo noo maqlasaan, barakooyinka ba korkiina ahaadeen bartankeenu ka jibaaxanaye ee haatanna ugu yaraan toddoba nin ayaa la sheegay in lagu soo xidhay dalka Hindiya kadib markii la sheegay in ay ka qayb qaateen kufsi gabadh yar oo 16 jir, sida ay sheegayso hay'adda la yirahdo The India Child Welfare Committee oo ayaa waxay sheegtay in 11-kii bishan ay ogaatay in gabadh yar oo 16 jir ah oo markaasi ah dibjirada oo guri aan lahayn, dadkan guriga homelesska ah, ayaa waxaa la sheegay in ay sheegtay in iyada oo ka tugsanaysa xaafadda Beed ee gobolka Maharashtra ay gacanta u taagatay bas, laakiinse baski lagu dafay oo niman kaxaysteen. Nimankaas ayaa kadibna waxay ka iibiyey jireen rag kale, waxayna sheegtay in ilaa boqolaal qof in laga iibiyey. Abhay Fetalaro ayaa markii ugu horeysay waxay timid xafiiska dhinaca booliiska dacwadaha, kuwaasoo ay ka dalbatay inay ka qoraan cabasho, laakiinse kamaysan qorin. Mar dambe ayaa la ogaaday, waxaana haatan la sheegay in 16 ka mid a xubnihii lasoo qabtay, iyadoo la sheegay inaan inkastoo aan la cadee karin hadalka ah in boqolaal qof, ku dhawaad 400 oo qof ay kufsadeen ama laga iibiyey, ay sheegtay inay ilaa 25 ay aqoonsatay, 16 ayaana lasoo xiday sida ay wararku sheegayaan. Dhanka kalena dalkaasi ayaa kamid ah dalalka ugu daran ee kufsiga dunida ee sii xumaanaya uu ka jiro. Waxaa dhanka kalena sii socda dhibaatooyinka xooggan ee dalkaasi ay ku wadaan dadka Hinduuga ah. Weerar aada u culus ayaa waxaa lagu qaaday guriga wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya oo muslim ahaa, kaasoo gurigiisa ay weerareen kooxo qaar badan. Salmaan Khurshid ayaa waxaa weerar oo ka tirsan xisbiga weyn ee mucaaradka The Congress Party ayaa waxaa weerar kusoo qaaday kooxo kakan oo ah kooxaha taageera ra-iisul wasaaraha isaguna midigta fog u janjeeray maryacsayaasha Narendra Modi, kaasoo u muuqday kooxiisa kuwa argixisa. Buuggu hadda ka hor uu qoray Salmaan ayaa waxa uu ku tilmaamay in kooxdan ka dilaacday wadankaasi ee awoodda dalka qabsatay ay la mid tahay kooxda ISI ee dowladda Islaamka isugu yeedhay, isagoo buuggu soo saaray arrintaasi ku qoray. Dad badan ayaa arrintaasi si weyn uga cadhooday. Si kastaba ha noqotay, gurigiisa markii weerarka lagu soo qaaday magaalada ku yaala waqooyiga ku taale Nainital ayaa la arkaya iyadoo la jejebiyey gurigiisa, markaana dab la qabadsiiyey. Markii dambe bartiisa Twitterka iyo barta Facebook uu kuleeyahay ayuu labadaba soo geliyey iyadoo oo gurigiisa uu gubanayo, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay in aan cidna dafiri karin inay kuwanu yihiin kuwa sheeganaya inay Hinduismka, sarreynta Hinduismka ay yihiin kuwa markaasi madaxda u ah oo xisbiga loo yaqaano xisbiga Bharatiya Janata Party ee BJP ay madax ka yihiin. Sanadihii 2012-kii ilaa 2014-kii ayuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Guddiga dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha diinta, xornimada diinta ee the US Commission on International Religious Freedom ayaa liiska dalalka diimaha kharbuda islamarkaana diimuhu aysan xorta ka ahayn ku dartay Hindiya. Hadse yeeshee, Ra'iisul Wasaare Narendra Modi ayaan cambaareyn ilaa hadeerta arrintan ficilkana ay sameeyeen kooxaha. Waxaa la aaminsan yahay inuu isagu aada ugu tiirsan yahay kuwan Tesla. Shirkadda ninka iskale Elon Musk ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu iibinayo qeyb weyn oo ka mid ah shirkadiisa mar kale, isagoo sii wada olole uu ka bilaabay barta Twitter-ka oo ahaa in uu u codeeyaan dadku inuu iibiyo 7.8 bilyan oo dollar oo kamid ah saami shirkadiisa ay Tesla leedahay. Ayaa la sheegay in 931 milyan oo dollar oo kale oo iiba inuu sii daayay. Dadka ayaa loo xayeysiinayay inay ka qayb qaataan iibinta, iyadoo oo la arkayay sheerarka oo dadku ay kala goosanayaan, islamarkaana sheerarka oo boqolaal dollar kaliya ka bilaabanaya ayaa dad badan ay ku yaaceen oo iibsadeen. Waaxda dhinaca amniga iyo guddiga loo yaqaano wax kala bedelashada ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in ay uu caddeeyo Mr Elon Musk in arrintan uusan uga gol lahayn arrimaha dhimista cashuuraadka. Xilliga cashuuruhu ay soo dhawaadaan dalka Mareykanka ee sanadka dhammaadkiisa ayaa dad badan waxay iska iibiyaan hantida faraha badan si ay markaasi u yaraato lacagta cashuurta ee dowladdu ay kasoo dalban doonto. Waxaana tan loo arkaa baa laleeyahay mid kale oo doonaya inuu uga gambado arrintaasi. Dhanka kalena, xanuun kale ayaa ka dilaacay qaaradda Asia oo xanuun shambireeda, sida uu sheegayo ururka caafimaadka xayawaanka The World Organization for Animal Health, OIE, ayaa waxay sheegeen in xanuunkan uu u egyahay mid si weyn u faafaya, iyadoo la arkayay in meelo badan oo shimbiraha lagu qalo ay aada ugu faafay, gaar ahaan Turkiga ama digirinka iyo tan la yidhaahdo markaasi digaaga. Dad badan ayaa ka cabanaya in xanuunadaasi ay usoo daateen, iyadoo dalalka Shiinaha iyo dalal kale oo Asia ku yaala la sheegay in H5N6 xanuunka la yidhaahdo uu egyahay mid markaasi soo badanaya. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in 770,000 oo meelood oo ku yaala gobolka Chungcheongbuk ay albaabada isugu dhufan doonaan oo goobaha wax lagu qala ah, gaar ahaan kuwa digaaga iyo lagu qalo digiri, sida ay sheegeen waaxda agriculture. Waaxda wasaaradda arrimaha xoolaha iyo qaabilsan beeraha ee dalka Japan ayaa iyaduna sheegay in tallaabo qaadayso. Dalka Shiinaha ayaa isaguna sheegay inuu si degdeg ah arrintaas wax uga qabanayo. Xanuunkan ayaa la sheegay inuu leeyahay qandho aad u daran islamarkaana uu la kala qaado, waxaana lagu tilmaamay in xanuunka kusoo faafaya xoolaha ay berihii ugu dambeeyay dhan soo badanayeen. Intayna arrimahaasi caafimaadka iyo sayniskana ka gudbin, qofkii labaad ayaa dunida loo aqoonsaday isagana inuu kasoo bogsooday xanuunka dilaaga ee loo yaqaano HIV AIDS. Waxaa arrintan ku dhawaaqay khubro markaasi caafimaad oo sheegay in ay u shaqaysay wax loo maleynayo dawada iska caadiga ah iyo dawooyin kale oo tijaabo ah oo la siiyey ruux haweeney ah oo 30 jir ah oo dalka Argentina u dhalatay, taasoo ka bogsootay xanuunka, sida lagu qoray wargeyska The Annals of Internal Medicine, taasoo lagu tilmaamay inay tani tahay guushii ugu weyneed. Magaalada Esperanza ee Argentina ayaa la sheegay in gabadhan, iyadoo oo aan haba yaraatay unugyada waxba laga bedelin xanuunka qaada, ay ka ladnaatay, inkastoo qof 67 jir ahaa uu ahaa qofkii ugu horreeyay ka ladnaado, loola jiray Lorraine Willenberg, kadib markii qaar ka mid ah xubnaha unugyada difaaca laga bedelay. Haddana tani waxaa layidhi waxa ay ka bogsootay iyadoo qaadanaysay dawooyin laisku dardaray. Dawooyinkan ayay sheegeen inay ku hayaan dhakhaatiirtu haatan fiiro gaara, islamarkaana Dr Shu Yu oo ka mid ah dhakhaatiirta machadka Reagan Institute of Massachusetts General Hospital ee dalka Mareykanka, mid loo soo gaabiyo, iyo jaamacadda Harvard, ahna qoraha warbixinta loo yaqaano Haquusan, ayaa waxa uu sheegay in ay tani mar kale muujinayso in ay dadka da'yartahay xanuunkaasi la noolaysan ka quusan karin in xanuunka laga ladnaano. Tani waxay tusaale fiican u tahay sidaynu horumar uga sameynayno in aynu soo jeedino dadaallo aynu ku helayno inaynu HIV AIDS iyo infectionka ka dhasha uusan ahayn mid quus laga taagan yahay daweyntiisa, ayuu u qoray email uu usoo diray CNN oo su-aale ka weydiiyey. Wuxuu sheegay in ay dunida da'yarta ay ka noqon doonaan xor haddii la bacrimiyo dawooyinkan, islamarkaana ay dadku isku xilsaaraan. Dr Natalia Lufa oo isaguna reer Argentina, islamarkaana kamid ah dhakhaatiirta dhiigga ka qaaday 30 jirkan HIV AIDSka la nooleed tan iyo sanadihii 8-dii sannadood ee ugu dambeeyey, ayaa sheegay in ay sidoo kale ay cunug dhashay, cunugaas oo isagana ka badbaaday xanuunka kadib markii loo bilaabay dawooyinka ka ilaaliya ilmaha in uu maaragtay uu qaado xanuun, sida hadalka ay u dhigeen. Dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunida dunida dhan, xogihii ugu dambeeyay caalamka ee dabcan qeybta saddexaad daawadayaal daqiiqtay.